Ururka saxafiyiinta haweenka Soomaaliyeed oo ay nagala joogtay, madax u tahay walaasheen Farxiye Maxamed Khayre, iyo hay-adda IMS oo Ustaad Albadri uu asna mas-uulkeeda yahay, tababarana uu ka ahaa. Runtii mahaddaas waxaan rabaa inaan la wadaago kale dhammaan kasoo qaybgalayaashii kasoo qaybgalay tababarkan oo adinka aad ugu horeysaan. Mahaddaas kadib, runtii aniga sharaf gooniya ii ahayd, farxadna waa ii ahayd in bahdi saxaafadda aan mar kale u imaado oon soo hor fadhiisto, la wadaago khibradeyda, anigana aan wax ka kororsado. Maaha keliya inaan aniga wax idinla wadaagaye, inta aan idin hor taaganahay waxbaan idinka kororsanayay. Markay ugu yaraato waxaan baranaya wejiyo cusub. Waxyaabaha hadda aad iigu kordhaya waxaa ka mid ah oo aad muhiimka u ah runtii in loo mahad celiyo, lana ammaano, lana bogaadiyo dadkan dhallinyarada ah ee weliba haween ah ee ku shaqaynayo duruufta intaan la eg, duruuf aad u adag oo laga yaabo dhinaca amniga markaan ka fiirino saxaafadda. Waxaan sheegnay adduunka oo dhan waxay ka tahay target, laakiin marka adduunka laga soo tago, annaga Soomaaliya markaan joogno saxaafaddu si gooni ah ay target u tahay. Saxafiga jooga Sweden ama Maraykanka ama meelaha kale ee xataa oo khatarta ay ka jirto ku sheegna, kuwaas Maraykanka iyo waa fiican yihiin, Afrikadan kale waxa ugu badan ee uu ka cabsado xarig waaye. Laakiin annaga saxafiga meeshaan joogo waxa uu ka cabsanaa xarig maaha, waa in naftiisa uu waayo oo si gooniya loo target gareeyo, ama si guud bulshada dhexdeeda asagoo jooga in oo bulshadii ayadoo la target gareyna asaga la target gareeyo. Marka duruuftaas qofka ku shaqaynaysa oo aadka u adag oo u dhabar adeegaysa, runtii waxay mudan tahay in la bogaadiyo, loo mahad celiyo, la yidhaahdo waxaad tihiin geesiyaal, waxaad tihiin dabka kulul ee aad gacanta ku haysaan ama dhimbisha aad gacanta ku haysaan, dhimbisha sii wada. Maxaa yeelay adinka waa idin gubaysaa, laakiin shacabka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed waxay u tahay iftiin ay fiirsanayaan. Marka yaan la fiirin gubidda ay annaga na gubayso ee ha la fiiriyo cidda naga dambayso ee ku intifaacayso. Taas runtii aadaan ugu celcelinaa. Meesha kaloon raba inaan aad hoosta uga xariiqo waxaa waaye, maanta o dhan waxaan ka sheekeynaynay xuquuqda naga maqan seen ku soo ceshanaa haddaan nahay saxafiyiin, dhibka ummadda haysata see looga bixiyaa haddaan nahay saxafiyiin. Su-aalahaasaa runtii aad waxay u ahaayeen meesha ugu dhow marka oo xuquuqda lagu soo celin kara waxaa waaye in la contribute gareeyo, laga qayb qaato ururada noocan oo kale ee u dooda xuquuqda haweenka oo weliba saxafiyiinta ah, ama si guud ururada u dooda saxafiyiinta. Maxaa yeele haddaan ayaga la empower garaynin, haddaan ayaga aan maaragtay la xoojinin, xuquuqdeenna qof u doodaysa ma leh. Annaga Soomaali markaan nahay aad waxaan ugu liidanaa ururka. Waxaa laga yaabaa qaar badan inaa aragteen oo ku dhahaayo, ku faanayo, dad waaweyn weliba, "Aniga weligay urur ma ka tirsanayn." Mararka qaar dadka qaar in lagu ceebeeyo, la yidhaahdo ninkaasaa urur hebeloo ka tirsan yahay. Yani bulshada waxaa la rabaa waxyaabaha in laga saaro u baahan waayo. Bulsho aan ururo lahayn bulsho ma aha. Qof aan urur ka tirsanayn ilbax ma aha. Haddii aadan urur ka tirsanayn, macnaheeda reebaadiyaa tahay, individualista tahay, qof keligiis inuu nool. Baadiye markaad joogto kaliga waa noolaan kartaa, because baadiye lacagna ma loo baahno, qof inaad wax ka gadato ma u baahnid, beeraa falanee, xoolana waa leedahay. Laakiin magaalada markaad timaado kaligaa maa noolaan karta? Isfiiri hadda, qof annaga nagamida inta uu haysto, dharka uu haysto noocyadiisa, kabaha aad xiran tahay, waxa aad u baahan tahay, maadaa samaysan karaa? Dad kalea samaynaya. Macnaheeda waxaa waaye waa in si bulsho aad u noolaato oo dad kale aad ku xirnaato. Bulshadu marka waxay u baahan tahay inay is organize garayso, waxaa la yidhaahdaa inay is urureysay u baahan yihiin, oo qolo walbo isku dan ahba intay meel gooniya tagaan inay urur samaystaan, saxafiyiintu urur samaystaan, ay samaystaan, maxaa la yidhahdaa, dhaqaatiirtu urur samaystaan. Qolo walbaaba urur gooni ah oo xuquuqdooda u dooda waa inay samaysato, qofkuna uu ku faano. Adduunka CV-yada waxaa lagu qortaa meeqa ururaa ka tirsan tahay. Kulamaa ururada aa ka tirsan tahay ay badan yihiin, oo mid siyaasadeed, mid arrimaha bulshada, mid isboorti, mid maaragtay wax kale ka shaqeeyo, inta aad ka tirsan tahay ayaa lagugu qiimeeyaa. Maxaa yeele waxaa tahay qof bulshada waxtar u leh. Marka waxaan rabnaa ururada noocan oo kale ah in la xoojiyo. Ururadaana lacag lagama helo, laakiin xuquuqa laga helaa. Waa cod. Marka aad isku tagtaan codkiina waa la maqlaa, laakiin keligiin haddii aad tihiin Qof codkiisa la maqlayo ma jiro. Tusaale waxaa ka soo qaadaa, haddii maalinta doorashada aad tabinaysaan, haddii intaad tagtaan la idin yiraahdo, "Ka waran, Abukar Badri wuxuu idiin sheegaya waxaa suurtagala in moobeelada lagaa qaado." Haddii inta moobeelada laydinka qaado, ani keligay intaan soo istaaga aan dhaho moobeelkayga isii oo la ii diido, keligay haddaan baxo, shirka waxmaan u dhimaa? Maya. Laakiin ka waran saxafiyiintoo dhan hadday inta wada yimaadaan yidhahdaan, "Annaga waa baxayna, haddii kale moobeeladan hana la siiyo," maxaa dhacaya? Simply laguma kuma dhacaan qolyaha maamulka haayo in saxafiyiintoo dhan ay yidhahdaan iska baxa. Laakiin hal waa laga sabri karaa, laba waa laga sabri karaa. Si ay u dhacdo marka in loo dhammaado kulli, midda muhiimka ah waxaa waaye ururada noocan oo kalea inaan xoojinno, xubno ka noqonno, contribute garayno. Qof walbaba volunteerism ay ku shaqeeyaane, qof walbaba asoo volunteera ururka waxa uu gelin karo inuu geliyo. Hadday lacag timaadana, alxamdulilah, ururka awood oo u yeesho inuu qof shaqaale ama laba naga mida inuu shaqaalaysiiyo, kaba sii fiican. Taas waa midaasaan uga baxaa. Midda kalen rabo waxaa waaye oo muhiimka ah, tababarada noocan oo kale ah. Tababarada adduunka lacagaa lagu bixiyaa. Qofka asaga intuu lacag bixiyo si tababar 2 maalmood, 3 maalmood qaadanayo aad uga qayb gasho. Ani waxaan xasuustaa tababar aan ku bixiyey waddanka dibaddiisa $3,000 oo ani jeebkayga ah inaan tababar 5 maalmood asaga dhan soconaya. Macnaheeda waxaa waaye tababar kastoo adduunka ka jiro lacagaa lagaa rabaa, meeshaa seexan lahayd, hoteelka kiradiisa, waxaasoo dhan adaa laga rabaa inaad iska bixisid. Haddii marka annaga aan helno maanta tababar lacag la'aan ah, waxaa muhiima in lagu far adeego oo qofka markuu meeshaan imaanayo 3da maalmood iyo 4ta maalmood fursad waaye, fursaddaas inaan aad uga faa'iidaysano, aan ogaanana qiimaha ay ku fadhiso fursaddan ina loo suurtageliya. Warkayga intaasaan rabaa inaan kusoo koobo. Aad iyo aada u mahadsantihiin, farxaday ii tahay barashadiinna. Waxaan rabaa uun inay sii socoto haddii Ilaah yidhaahdo howlaha noocaan oo kalea adinka dhexdiinnana. Haddaatay Farxiya ka dhawaajisee, waxa ugu muhiimsan waxaa waaye in intiinaan hadda inay istaqaano oo groupyo aad samaysataan ama WhatsApp group ama Messenger group ama whatever uu noqdo oo aad ku xiriirtiin intiina inaad samaysiin. Intaan haddii la helo oo in kale la helo, saxafiyiinta ama gabdhaha oo dhanba waxaa suurtagala in lagu kulmiyo hal meel ay ku wada kulmaan oo ay suurtagal tahay information sharing inuu fududaado oo la yidhaahdo waxaasaa dhacay, qadiyadaasaa rabnaa inaan ka hadalno.